Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkan waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid ah maalintii labaad oo howlgallo isbaarasifeena ay ka socdaan gudaha gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan la dhisi doono buundadii Baardheere ee ku burburtay daadadkii El Nino. Midowda xarumaha baaritaano caafimaad oo ku midoobay magaca Kamil Diagnosis Center. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Laki ayaana idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Howlgallo isbaara qaadis ah ayaa waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay fulinayaan hay-adaha kala duwan ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Abuukar Dayax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa howlgallo saf ballaaran ah waxa ay ka wadaan inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tallaabadan waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ay si wada jira u sheegeen in loo baahan yahay in bulshada gobolka Hiiraan ay si toosa amniga guud ugu wareejiyaan ciidamada amniga ah, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrintan ayay ku sheegeen kadib markii ay soo bateen isbaarooyin xaddhaaf ah oo yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyn, iyo sidoo kale xaaladda gudaha magaalada Beledweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid marka aan la isku haleyn karin. Howlgalladan ayaa inta ay socdaan maalintii labaad waxaa lagu qaadayaa maleeshiyaadka gala wadooyinka ee dhaca u geysta dadka musaafurka iyo sidoo kale gaadiidka ganacsi ay isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho, Beledweyn, Maxaas iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a saraakiisha howlgalka horkacaysa waxa ay sheegeen in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad dhac u geysanayay dadka shacabka, kuwaasoo dhabagal ku sameynayay dadka musaafurka ah ee u socda magaalooyinka dhaca gobolka Hiiraan.
Burcad hubaysan ee dadka waddooyinkaas ku safra ku dhibaateeya. Dhibaatadaasoo ah inay ka qaataan agabyada ay wataan, dumarka ay kufsi u geystaan, lacaga baada ay ka qaataan. Marka sidaas darteed markaan aragnay dhibaatada ka jirta waddadaas iyo amar aan ka helna madaxda naga sarraysa, saake markay saacaddu aheeday halka saacoo subaxnimo ayaan howlgalka ka soo bilownay degmada Beledweyne, waxaana ku geynay degmada Matabaan. Waxaan ku qaadnay 16 isbaaro aan ku qaadnay oo sharci darro ah. 16-kaas isbaaro ee aan ku qaadnay ee aan ka qaadnay waddadaas, hal isbaaro oo ka mida 16-kaas ee yacni mataqaanaa sharci ku tiilay ma jirto. Maleeshiyaad isi soo abaabulay, iskood isku soo hubeeyey ayaa dadka shacabka ku dhibaataynaya. Inta u dhaxaysa Ceelgaal iyo inta u dhaxaysa Kalabayr, inta ka dhaxaysa waxaan ka qaadnay 9 isbaaro oo mid walba iskeed u taallo, oo mid sharci ku taalla aysan jirin, oo maleeshiyaad iskood isku abaabulay ay dhigteen, dadkana ay ku dhibaataynayeen. Kalabayr iyo Matabaan inta ka dhaxaysana waxaan ka qaadnay 7 isbaaraan ka qaadnay.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhisi doono dhowaan buundadii Baardheere, taasi oo ku burburtay daadadkii El Nino. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay bulshada Baardheere ee gobolka Gedo ay ugu fadhiiday ama micno weyn buundada ay isticmaali jireen, taasi oo ay ku kala gudbi jireen dadka iyo gaadiidka, balse daadadkii xooganaa ee El Nino ay sabab u noqotay in ay burburto, dhaqsana loo dhisi doono.
Waxaan kor taagannahay maanta meesha la yidhaahdo buundadii Baardheere. Daanta bari baan joognaa, daanta galbeedna waa u jeedaan dadkii kuwa xagga ku xaniban ayagoo doomihii muxuu ahaa saarsaaran. Daanta barina way kala go'on tahay. Buundada Baardheere keliya ma ahan, buundadii Buurdhuubo iyo buundada Luuqa laftirkeedu dhaawac gaaray oo u baahan in la dayactiro. Saddexdaas buundan aad baa looga hadlay.
Inaan indhahanaga ku aragno oo aan dowladdii aan wakiilka ka ahayn, wasiirrada ka ahayn, xildhibaanada ka ahayn, annaga waxaa la yidhi muxuu ahaa ili waxay arkin waa u indha adag tahaye, inaan indhahanaga ku aragno oo dowladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday ee dalka u dhaaratay oo aan ka mid ka ahayn aan maxaa la yidhaahdaa si wax lagu qaban lahaa annagoo maxaa la yidhahdaa diyaarsannay waxnagii aan waxayno. Adinkuna waajib baadna saarteen, annaguna waajib baan qaadanay. Waajibkaadna saarteen waxaa weeye waxqabad inaan la imaanno. Adinka keliya ma ahan, waa adinka iyo shacabkiinna, qurba joog iyo qaran joog intiinnaba. Annaguna waxaan qaadnay haddaan dowladda nahay inaan tallaabooyinkaas qaadno oo aan soo dhalaalno insha Allahu tacaala. Waa labadaas waajib baan kala qaadanay. Mar haddii la yidhi marka usbuucyo gudahood baan guddigii ay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa doorashooyinka howl baan qabanaynaa, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen guddiga doorashooyinka, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen muxuu ahaa wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo muxuu ahaa meelahay geeyeen la tashiyada sida Laascaanood SSC oo kale waa geeyeen, meelihii kale la xoreeyey waa geeyeen, maxaa la yidhahdaa la xoreeyey sida muxuu ahaa Aadan Yabaal iyo Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dhammaan waa la geeyey iyo meelihii la xoreeyey. Laakiin ma la keenin gobolkan Gedo, mana la keenin Jubbaland weli. Waxaad nasiib u hesheen marka adinka iyo qolyihii aan soo marnay ee muxuu ahaa magaalada madaxda ahayd iyo kuwa kaloon tegi doonno insha Allahu deg deg inay kugu imaadaan aan u diyaar garoodaan la qabsiga doorashada.
Xarumo ay ku midoobeen ilaa iyo saddex xarumood oo baaritaanada caafimaadka bulshada iyo adeega casriga ah ee markaasi laabka dunida ee baaritaanada caafimaad ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho.
Munaasabad heerkeedu aada u sarreeyay islamarkaana ay kasoo qayb galeen wejiyo kala duwan oo ka mid ah bahda caafimaadka ayaa ka qabsoontay gudaha Muqdisho, taasi oo ujeedkeedu ahaa xarumaha baaritaanada caafimaad ee Aliil iyo Sunshine oo qaatay magaca Kamil Diagnostic oo ay ku wada midoobeen Aliil, Kamil iyo Sunshine, sidoo kalena lagu daafurayay waaxda laabka casriga ah ee batholojiga iyo baaritaanada caafimaad. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Mudane Maxamuud Gaheer Cigaal oo ah guddoomiyaha guud ee saddexda xarumood ee isku biiray qaatayna magaca Kamil Diagnostic Center, wuxuuna tilmaamay in ujeedka uu yahay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeeg casri ah iyo shaybaarada ugu dambeeya ee dunida laga adeegsado, taasi oo lagu baaro caafimaadka bulshada.
Aada iyo aad ayaanu idinka mahadnaqaynaa wakhtigiina qaaliga ah oo laga yaabo qof waliba isagoo dan leh, oo dabcan qof aan dan lahayni ma jirin, noo soo baajiseen si aad noogala qayb gashaan xafladdan midowga saddexda diagnostic ee isku biiray kuna midoobay magaca Kamil Diagnostic Center. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaan intii nagala soo qayb gashay iyo intii haleeli weyday ee adigu duruufi xanibtay. Lama soo koobi karo bulshada halka ay ugu jiraan dhakhaatiirtu. Wax hal eray iyo kelmad iyo muxaadaro ama speech saacada lagu soo koobi karo maaha.
Injineer Cabdulaahi Maxamed Xasan Khaliil oo ka mid ah mas-uuliyiinta Kamil Diagnostic ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay intana ay tahay fursad qaali ah oo ay xarumahaas ugu adeegi doonaan si loo tayeeyo adeegyada caafimaad ee dalka dibaddiisa bulshada Soomaaliyeed ay u aadi jireen.
Run ahaantii, Kamil Diagnostic Center ahaan waxaan hore ugu soo jirnay adeega medical imaging-ka oo aan muddo ka badan 10 sano kusoo shaqaynaynay. Runtii adeegaas xilliga aan bilaabeynay wuxuu ahaa xilli adag, baahi aada u weyn ay ka jirta waddanka. Adeegaasu runtii baahidaas jirtay waxaan sameynay inaan isku keenno aqoon-yahanno Soomaaliyeed iyo hantiilayaal Soomaaliyeed. Hantidii iyo aqoontii markii la isku geeyena waxaa ka soo baxay in bulshadii Soomaaliyeed laga haqabtiro oo laga daboolo baahidii baarista caafimaadka ay dibadda u aadi jireen, annagoo suurto gelinay adeeg medical imaging oo casri ah, kaasoo runtii aan aada ugu dadaalnay in aan keenno qalabkii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Waxaan xoog saarnay qalabka aan keenayna inuu noqdo qalab quality-giisa huban yahay, cusub, Certificationskiisa iyo dhammaan quality controlkiisana uu xaqiiqsan yahay.
Dr Cabaas Cabdulaahi Bare oo ka mid ah as-aasiyaasha Sunshine islamarkaana wax ku soo bartay waddanka Maraykanka ayaa isna xafladaasi ka hadlay.
In ilaa 10 sano waddanka waa jooga, xarumo kala duwan aan kasoo ma taqaannaa aan kasoo howlgalay. Waxaan rajeynayaa isku darkan xarumaha kala duwan in ay ka dhalato baaritaan ku qancaan dhakhaatiirta intii hore ii taqaaneen kaleba, iyo waxaan rajeynayaa insha Allah inaan helno diagnostic la isku halleyn karo annagoo isticmaaleyno qaybta pathology-ga, qaybta microbiology-ga iyo qaybta shaybaarkood. Marka waxaan soo dhaweynaya mar kale.
Sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Dhiblaawe oo ah dhakhtar markaasi dhinaca baaritaanada dheefshiidka iyo beerka oo munaasabada ka qayb galay ayaa isna sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in saddexdan xarumood oo isku biiray qaatayna magaca Kamil Diagnostic ay isagu uga dhigan tahay in baaritaanada caafimaadka ay xarumahaasi si wanaagsan ama xaruntaasi oo ula shaqayn doono, islamarkaana ay u gaarsiin doonaan baaritaanada ay markaa doonayaan.
Waxaan isweydiiyey ardaydii meesha joogtay, xarun CT scan taallo ma jirtaa magaalada? Waxay ii tilmaameen Kamil. Mas-uuliyad runtii fiican aan kala kulmay. Markaas waxaan u diray, dabcan waxyaabaha ugu horreeyaan ka fikirayay marka waxay ahayd aortihiisa in cillad ka jirto. Nin weyn uu ahaa, 40, 56 sano jira, dhowr iyo 30 sano sigaar cabaayey, xanuunku chestiga ka bilowday. So immediately waxyaabaad ka fikirayso aortaha ka mid a, aortic dissection, aortic aneurysm, differential diagnosis badan kugu soo dhacaya. Marka CT angio oo la access garanayo vascular markaan u diray, waxyaabihii cajiibkan kala kulmay waxay ahayd inay yidhaahdeen CT scanka markaas ay hayeen ma awoodin inuu sameeyo noocaas oo CT scanka. Marka waxay yidhaahdeen hagitaan fiican ay ku sameeyeen. Waxay yidhahdeen Digfeer tag, soo samee, reportiga noo keen. Waqtigaasna Digfeer reportigaas lama helayn, muxuu ahay, radiologist ma joogin. Marka way u direen, wuu ka soo noqday casekii, three aneurysms uu lahaa.
Pathology waa cilmiga baarista cudurrada, sababahooda iyo sida ay u saameeyaan jirka, waxayna diiradda ay saaraan sababaha cudurrada, sida cudurrada ay u bilowdaan, isbedelada jirka ee cudurrada keenaan iyo sidoo kale saameynta ay ku yeeshaan shaqada iyo qaabka jirka. Munaasabadan oo milge iyo si sharaf leh loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ahayd mid looga hadlayay isku biiritaanka xarumaha Aliil, Kamil iyo Sunshine oo guud ahaan wada qaatay magaca Kamil Diagnostic Center. Xasalaki Salaad Xasaraade ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Warkii waad ka daawanayseen akhyaarihii telefishinka Dalsan waa naga inta anigoo laka ayaana idiin waramaya. Warkan warka xiga sidaa iyo amaano Allah.